Tallaabadan lagu xiray suuqa xaafadda Islii ma amar ka yimid dowladda mise ganacsatada ayaa go'aansatay?
Maxaan ka bilaabaa? Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed oo loo yaqaan Axmed Security. Waxaan ka mid ahay guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Go'aankan arkaysaan oo maanta dukaamada iyo moolada lagu xiray waxaa la gaaray waa go'aan ay go'aansatay Islii Business Community, ayadoo maaragtaye la dagaalayso cudurkan coronavirus oo nagu soo biiray. Cudurkan oo runtii Islii keli ma ahane, Kenya keli ma ahane, adduunweynaha saameeyey. Saa ogtihiin, dhimasho badan ayaa timid xaafadda Islii. Ilaa hadda waxaan ognahay laba qof inay ku geeriyooto xaafadda Islii. Guddi ahaana waddanka Kenya ilaa iyo 11 qof ayaa ku dhimatay. Marka waxaa ku tusinaysaa sawirka haddee maadaama la 11 qof ay ku dhimatay waddanka Kenya oo laba ka mid ay yihiinna oo reer Islii yihiin, waxay ku tusinaysaa in arrinta ay adag tahay. Waxaa shalato 12 case oo positive ah shalay la sheegay. Waxaa loo sheegay lix ka mid ah dadkaas inay yihiin reer Islii. Marka arrintan waa arrin oo khatar ah. Waxa loo xiray Islii waa guddiga meel ganacsi waaye, goob ganacsi waaye. Boqolaal kun oo qof ayaa maalin walba usoo shaqo tagto oo oona ka adeegato. Marka meel oo aad iyo aad maaragtay congested u waay. Marka waxaa go'aankan loo gaaray in dadka naftooda la maaragtay la badbaadiyo ayaa loo gaaray go'aanka.
Marka amar dowladda ka soo baxay maaha?
May, amarkan amar dowlad ka soo bax ma aha. Waa amar si voluntary ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayadoo kaashanayso dadka moolasha le iyo dukaanleyda ay go'aankaas gaareen.
Okay, ilaa iyo goorme ayay xirnaan doonaan marka?
Ilaa iyo waxay xirnaan doonaan ilaa iyo waktigii. Horta waxaa loo xiray sababta ka mid ah waxaa waaye in sharuudaha oo hadda wasaaradda caafimaadka ay go'aamisay la gaaro. Waxaa ka mid ah meel walba in la dhigo hortiisa meel gacmaha lagu dhaqdo, sanitizer waa in la dhigaa, baalka lagu cabiro temperature waa in la dhigaa, social distancing oo ilaa 2 mitir ah in maaragtay la ilaaliyo. Ilaa iyo arrimahaas la gaaro oon ogaano in arrimahaas ay directivekaas inay qaateen moolasha iyo dukaanleyda ilaa la gaaro, markaas kadib magaalo u furayna insha Allah.
Arrintaada baaqaaga ugu dambeeya aa u diraysa Soomaalida ku nool xaafadda Islii iyo guud ahaanba dalkan Kenya maxay tahay?
Baaqa u dirayo Soomaalida Islii iyo guud ahaan Soomaalida waddanka Kenya waxaa waaye, walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanaynaa, dhimashada Ilaahay aa keeno, laakiin cudurkan cudur real waaye. Dibadda Ingiriiska, Maraykanka, Sweden, Norway Soomaali ayaa ku dhimatay, waad ka warqabtaan. Islii Soomaali ayaa ku dhimatay. Cudurkan cudur halis waaye, waa in laga hortagaa. Waxa laga hortagayana waxaa waaye gacmaha in la dhaqdaa, gurigaaga la joogaa, social distancing la sameeyo. Marka waxaan u baaqayaa Soomaalida in cudurkan ay u qaataan cudur serious ah, maxaa yeele hadda ciyaar ciyaar ay ku jiraan weli. Waxay ku leeyihiin aniga cudurkan iguma dhacaayo, Ilaahay aan qabnaa, Ilaahay aan qabnaa, waa run, laakiinse taxadirkana uu jiraa. Marka waxaan u baaqi lahaa Soomaalida, khaasatan dadka oo da'da ah, inay guryahooda joogaan, in gacmaha la dhaqdo, in hygiene-ka la ilaaliyo hadduu Ilaahay yaraado.
Aad waa mahadsantahay.
Waxaa xidhan guud ahaanba isu socodka iyo ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada ta Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, sabab la xidhiidha caabuqa coronavirus ee sida weyn ugu faafay caalamka, waddankani Kenyana uu sida weyn saameynta ugu leeyahay. Waxaa la sheegay in dadka ku noola xaafadan Islii laga helay caabuqaasi, iyada oo magaalada Nairobi guud ahaan oo tirada guud ee waddankani Kenya idhaahde ay marayso 200 iyo dhowr iyo soddon ruux oo caabuqaasi la nool, sidoo kalena dhowr qof oo ka midii ay u dhinteen caabuqaasi. Haddaba dowladda hoose ee waddankani Kenya ama city councilka loo yaqaano ayaa guud ahaanba albaabada isugu laabtay dukaamadii kala duwanaa ee laga adeeganayay xaafadda tan Islii. Halkan aan taagannahay waa Six Street, waa meesha Islii marka la yidhahdo ganacsigeeda halbowlaha u ahayd. Sidaas daraaddeed guud ahaan albaabadii iyo dukaamadii kala duwanaa ee xaafadani way xidhan yihiin, waxaana xidhay dowladda hoose ee waddankani Kenya. Waxaana la buufinayaa guud ahaanba xaafadda Islii, iyada oo gaadiidkii dowladda hoose ee wax lagu buufinayena ay halkan diyaar ku yihiin. Laamihii ammaanka ayaa sidoo kale ku sugan goobtani oo dadka ku cadaadinaya inay distance sameeyaan, isla markaasina ay kala durkaan.
Waa markii ugu horreysay ee intii xaafaddan Islii la sameeyey ay sidan oo kaleeto saameyn ugu yeesho xanuun ka dilaacay caalamka, isla markaasina guud ahaanba albaabada loo laabo ganacsigii kala duwanaa ee xaafadda Islii, isla markaasina laga buufinayo xanuunkan ama caabuqan coronavirus. Horey baan u soconaynaa. Saad arkaysaanba, halkan waxay waddadani ahaan jirtay waddo aad u jaam badan ama aad u mashquul badan oo gawaarida kala duwan ay si weyn u maraan. Maanta waad arkaysaan, ma jiro haba yaraatee wax isu socod gaadiida, waxaana xidhan guud ahaanba isu socodka xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Waxaa gaadiid lagu arka waa gaari wax buufinaya iyo gaari yar oo uu ciidan leeyahay oo islamarkaasi ammaanka sugaya, laakiin ma jiro guud ahaanba isu socod kale oo xaafadda Islii maanta ka jira. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsada waxay cabasho badan ka muujinayaan haddii la xidhay dukaamadii oo aan la garanaynin muddada ay xidhnaan doonaan, inay isbuuc tahay iyo inay bil tahay iyo inay ka badnaan doonto, isla markaasina maciishadii kala duwaneyd aysan qiimo dhimis waxba lagu samaynin, sideedii tahay. Kirooyinkii guryaha iyadana wax isbedele haba yaraatee kama jiro oo waa sidoodii. Waxay marka dadka shacabkii su'aal gelinayaan sida ay noloshu noqon doonto haddii ganacsiyadii ay ka ganacsanayeen ay noloshooda ku maareynayeen albaabada loo laabay xanuunkaasi dartii, isla markaasina maciishadii iyo kirooyinkii guryuhu ay weli halkoodii taagan yihiin. Labaha ammaanka ayaa xaafadda ku sugan oo dabcan amniga sugaya. Saad u jeedaan, askartii kala duwaneyd ee dowladda ayaa halkani fadhida. Wax dukaana oo haba yaraata ee shaqaynayana ma uu jiro, dhammaan dukaamadii iyo goobihii ganacsigu way xidhan yihiin. Waa arrin ku cusub runtii dadka ku nool xaafadani Islii, maadaama oo hadda ka hor aysan arag mucjiso sidan tadeetoo kaleeto albaabada ugu laabta ganacsigoodii kala duwanaa ee ay ku noolaayeen. Haatan waxaan ku sugannahay jidka toddobaad ee xaafadda Islii ama 7 Street loo yaqaano. Sida aad u jeedaan, gawaadhidii shacabku ay lahaayeen halkan ayay ku wada baakiman yihiin. Wax gaadhi ah oo socon kara ama dhaqdhaqaaq samayn karana ma jiro. Sidaas daraaddeed dadka shacabka, kii dukaan lahaana dukaankiisa albaabada u xidhan, kii gaadhi lahaana sidan oo kale baakin ayuu ugu jiraa. Halkan ayay dadku iska wada dhexarsanayaan. Haba yaraatee wax isu socda oo gaadiid iyo ganacsi midna xaafadda Islii kama jira maanta. Weli waxaan sii soconnaa jidkii First Avenue loo yaqaana ama jidka koowaad ee xaafadda Islii ayaanu ku sugannahay oo aad aragtaan in uu haawanayo. Dadkii ayaa koox koox u socda, laba laba qof iyo saddex saddex qof ayay dadku u socdaan. Waa dadkii ganacsiyada ku lahaa xaafaddan Islii oo dabcan guud ahaanba albaabada loo laabay, isla markaasina wax ay qabtaan oo ay ka shaqeeyaan maanta ma ay jirto. Sidaas daraaddeed dadkii laba labo iyo saddex saddex ayay u socdaan. Xitaa lama ogola dadku inay shan shan iyo wixii ka badan ay u socdaan ama afar afar qof ay u socdaan. Booliiska kala duwan ee laamaha ammaanka ee waddankani Kenya ayaa dadka ku cadaadinaya inay distance sameeyaan, isla markaasina ay kala fogaadaan. Gaadiidka ugu badan ee maanta la odhan karo wuu socdaa waa bikibikida ama gaadhigaas loo yaqaano mootada, oo iyada lafteedu sidii hore ee ay u socon jirtay maanta aan u soconin. Aad bayna maaragtay saamayn ay ganacsigii iyo isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqii kala duwanaa ee xaafadda Islii uu saamayn ugu yeeshay xanuunkan kadeeta ba'an ee coronavirus loo yaqaano ee sida weyn u halakeeyey caalamka.
Tembea, tembea.
Haddana waxaan ku sugannahay jidka sideedaad ee xaafadda Islii ama loo yaqaano 8 Street. Sida aad arkaysaan, ganacsigu wada xidhan yahay, isu socodkii gaadiidku ma jiro oo dhammaan gaadiidkii kala duwanaa waxay ku baakiman yihiin streetyada kala duwan ee xaafadda.
Sida aad arkaysaan, halkan waxaa ku baakiman gawaari kala duwan, kuwaasi oo aan samayn karin haba yaraatee wax isu socda oo ay ka dhex shaqeeyaan xaafaddan Islii. Waxayna ka mid ahaayeen gaadiidkani kuwa ay dadku nolol maalmeedkooda ka soo dhexsadaan, isla markaasina ay xaafaddan Islii aad uga shaqayn jiray. Sida xaggan haddii aad fiirisaan, halkan waa xuduntii ganacsiga Islii, waa buildingka Day to Day oo dabcan ka mida moolasha waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ay dabcan ka ganacsadaan. Waad arkaysaan, guud ahaantiiba albaabada ayaa u xidhan, waxa uuna la mid yahay ganacsiga kala duwan ee xaafadda Islii oo dabcan guud ahaantii maanta xidhan. Dhankan oo kale haddii kaamarada aan ku qabanno, iyadana sidoo kale waa social hallka xaafadda Islii oo isaguna guud ahaantiiba xidhan. Social hallku wuxuu ka mid yahay goobaha ugu waaweyn ee ganacsiga xaafadda Islii uu ka jiro, isla markaasina dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadani ay ka dukaamaystaan. Sidaa daraaddeed guud ahaantiiba maanta wuu xidhan yahay, waxaana buufisay dowladda hoose ee waddankani Kenya ama city councilka loo yaqaano. Ilaa berri sidan ayuu usii xidhnaan doonaan dukaamada kala duwan, wixii ka dambeeyana dib baa laga ogaan doonaa, insha Allah. Wuxuu ka mid yahay dadka hawkaaska loo yaqaano ee xaafaddan Islii iyaguna ka ganacsada. Bal waxaan weydiin doonaa saamaynta uu ku yeeshay bandowgani ganacsigooda yaryaraa ee ay waddada dhexdeeda dhigan jireen. Warsame, kusoo dhawow SSTV. Saamayn intee laag buu idinku yeeshay curfewgan ama bandowgan?
Waan ku dhahay walaala SSTV, aad iyo aad. Laba shaqaan haystay, niska horena waan shaqaysanay, niska dambena waan shaqaysanay. Tii niska horena waa la xiray oo mar horaaba la xiray, iyadoo way u dhamaatay. Tii dambena hadda wax yar oo qiyaas yar baa ka socotay. Haddana maanta waaba dukaamadii caadi ahaba la xiray, iyadoo warkaas iska dhaafa. Laba shaqaba hadda waa Waa ka kac waay, haa, hadda waa.
Waa ka kac. Miciishadii iyo noloshii kale ee bulshada ma waxba iska bedelay?
Zaa'id, aad u weyn. Cid walba way dareemaysaa maanta wax ka jira Islii, nooc walba oo meesha.
Ganacsigii marka laga xidhay yaryaraa ee ay waddada hareerteeda dhigan jireen ee wax ka soo geli jiray, maxay ku maarayn doonaan noloshoodii iyo kiriyii guryaha?
Wallaahi waa un wax la sugaayo mooy, wax hadda kale oo maciishad kale tii la haystayba waa xirantay, tu kaloo hadda la sugaayo maba jirtaba. Macnaha dee sidii wadamada hormaray kaleeto ee dadka ay dhaqaala la siina, annaka ma joogno. Marka waa Ilaahay unbaa laga warsugaayana, Ilaahay unbaan ka baryaya in cudurka naga dulqaado. Wax kale oo bedel kale maba jirtaba.
Ilaahay inoo kaalmeeyo. Aad baan waasan waaya. Haatanna waxaan ku sugannahay jidka sagaalaad ee xaafadda Islii loo yaqaano Nine Street. Sida aad arkaysaan, guud ahaan wax isu socdi ma jiro. Gawaadhidii kala duwanaa, gaar ahaanna mootobajaajtii ayaa halkan isaga baakiman. Shaqa ay qabtaan iyo cid raaci midna ma jiro, waana gaadiidka ugu badan ee inta badan xaafadda Islii laga isticmaalo, islamarkaasina shacabku ay adeegsadaan ee ay raacaan. Halkaas ayay iskaga baakiman yihiin. Sidoo kale askarta ammaanka ayaa iyaduna goobahan ku sugan oo markaasi amniga sugaya. Jidka sagaalaad xaafadda Islii haba yaraatee isagana wax ganacsiya oo ganacsigii waaweynaa. Halkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa suuqa, waxaa la yidhahdaa suuqa Imarat baa la yidhahdaa, Imarat baa la yidhahdaa. Marka suuqan Imarat isagana wuxuu ka mid yahay suuqyada waaweyn ee xaafadan Islii ay dadka Soomaaliyeed becsharooyinka kala duwan ay ku haystaan, islamarkaasina laga dukaamaysta ayuu ka mid yahay. Guud ahaanba isagana waa xidhan yahay, waxaba yaraate ee ganacsiga oo halkani ka socdaana ma jiro. Gaadiidkii kala duwanaa ee dadweynuhu ay adeegsan jireen isagana wakaas oo baakin ayuu ku jiraa. Waxaana saamaynta intaa le ku yeeshay xanuunka coronavirus.
Buildingkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa hadda Mega, laakiin hadda ka hor waxaa loo yaqaanay oo uu caan ku yahay Sunrise ayaa caan ku yahay. Waa buildingka Sunrise lo odhan jiray hadda, laakiin Mega Shopping Mall baa lagu magacaabaa. Sidaas daraaddeed waxa uu ka mid yahay buildingada waaweyn ee xaafadda Islii ku yaalla, islamarkaasina ay dadka Soomaaliyeed ka dukaamaystaan. Ganacsiga ugu waaweyn ee xaafadda Islii ayuu ka mid yahay. Guud ahaan isagana waka aad arkaysaan albaabada ayaa u xidhan. Shacabkii dukaamada kulahaa qaar ka midana waa hortaag taagan yihiin. Waxa uuna la qabaa ganacsiga xaafadda Islii oo guud ahaanba saan horeyba idinku sheegnay maanta ay albaabada u xidhan yihiin sabab la xidhiidha caabuqa coronavirus. Halkan hadda aan ku sugannahayna waa jidka 10aad ee xaafadda Islii, loona yaqaano 10 Street. Waxa uu ka mid yahay jidadka halbowlaha ee xaafadda Islii, islamarkaasina ganacsiyada kala duwan ay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dad kale oo aan Soomaali ahaynba ay halkan ku haystaan. Guud ahaan isagana waa xidhan yahay. Gawaadhidu waad arkaysaan waa wada baakiman yihiin. Dhinacan haddii aynu eegno, laamihii ammaanka ayaa iyagana maaragtay ku sugan oo amniga xaafadda iyaguna sugaya. Sidoo kale halkan waxaan tagi doonaa jidka 12aad ee xaafadda Islii oo ah iyadana halbowlaha xaafadda Islii ama goobta roundaboutka laga kala wareego ayaan tagi doonaa haddii aan laydmo. Ciidamada kala duwan ee waddankani Kenya ama laamaha ammaanka ee booliiska ayaa halkan ku sugan, ilaalinaya amniga xaafadda Islii, islamarkaasina sugaya ammaanka kala duwan ee xaafadda, maadaama xaafaddu ay guud ahaanba xidhan tahay, islamarkaasina wax ganacsiga oo ka socda xaafadda uuna jirin. Waxa ay ciidamada halkan taagani goobtan u joogaan in ay sugaan amniga xaafadda Islii. Horey ayaan u dhaafi doonaa ilaa jidka 12aad. Waa hagaag, haatanna waxaan ku sugannahay jidka 11aad ee xaafadda Islii, loona yaqaano 11 Street. Waxa uu ka mid ahaa jidadka ugu mashquulka badan xaafadda tan Islii, isla markaasina dhaqdhaqaaqa ugu badan uu ka jiro. Waad arkaysaan, haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa oo sidaasi kama jiro, marka laga reebo gaadhigan oo dabcan isaga laftiisu meelu ka bixi doono ilaa hadda aysan caddayn. Jidku wuu xidhan yahay. Ganacsigii ama dukaamadii ugu waaweynaa oo mallkan aad arkaysaan lagu magacaabo Royal Mall waxa uu ka mid yahay mallasha ugu waaweyn ee xaafadda Islii laga dukaamaysto. Isagana guud ahaantiiba albaabadu waa u xidhan yihiin, waxa uuna la mid yahay dukaamada kale ee xaafadda Islii ee dabcan maanta albaabada loo laabay. Horey baan u soconaynaa. Waayahay, waxaan kusii soconnaa jidka koob iyo jidkan idhaahdo 12aad ee xaafadda oo dabcan isagana aad arki doontaan in uu xidhan yahay. Jidkan 12aad waa halbowlaha xaafadda oo dabcan si weyn ayuu maanta u xidhan yahay. Waad arkaysaan laamihii ammaanka ama ciidamadii kala duwanaa ee xaafadda ayaa maaragtay halkan ku sugan, kuwaasi oo ilaalinaya dhaqdhaqaaqa dadka, isla markaasina u sheegaya in ay distance dadku sameeyaan, maadaama waxa xaafadda ganacsigeedii loo xidhay uu yahay caabuqan coronavirus ee sida weyn u saameeyey bulshada caalamka, gaar ahaana waddankani Kenya oo dabcan uu fara ba'an hadda ku hayo. Laamaha amnigu halkan ayay ku sugan yihiin, waxa ayna dadka u sheegayaan in distance ama kala fogaansho ay sameeyaan. Horey baan u socon doonaa haddii Alla idmo, ilaa iyo aan ka gaadhayno roundaboutka ayaanu sii socon doonaa. Isoo raaca insha Allah. Waayahay, waxaan ku sugannahay haatanna jidka 12aad ee xaafadda Islii, waa roundaboutkii xaafadda Islii. Dhinacan gadaashayda waxa weeye waa dhismaha lagu magacaabo Kilimanjaro. Sidoo kale xaggan waa Diamond oo iyadana dhismo weyn oo halkan ku yaala. Halkan waxaa iyadana ka muuqata Madiina Mall. Dhinacan iyadana sidoo kale waa Islii Mall baa xagga inaga jirta. Halkan waa meesha ay gawaaridu ka kala wareegaan ama roundaboutka ay gawaaridu ka kala wareegaan ama afar irdoodka haddaan si kale u idhaahdo. Waxaana isugu yimaada afar jid oo waaweyn oo xaafaddan Islii ay leedahay. Sidaas daraaddeed waad arkaysaan, inkasta oo dhaqdhaqaaq yar oo aan sidaas u badnayn uu ka jiro, haddana inta badan way xidhan yihiin jidadka waaweyn ee roundaboutkan soo gala iyo kuwa ka baxa. Jidkaas oo dhinaca 12aad u baxa waa xidhan yahay. Kan oo aan hadda ku taagannahay waa Second Avenue, waa First Avenue, isagana wuu xidhan yahay. Midkaas u baxa dhanka Section 3 iyo midka u baxa xaggan iyo General Waruinge, labadaa jid besa ka shaqaynaya roundaboutka. Labada jid ee kale way xidhan yihiin guud ahaanba, waxaana ka socota shaqada ay hayso dowladda hoose ee buufinta caabuqa coronavirus oo dabcan laga buufinaya xaafadda Islii. Waxaa ku sugan laamaha taraafiga ayaa halkani ku sugan oo dabcan sida aad arkaysaan askarta taraafiga halkan ku sugan, isla markaasina kala hagaya baabuurtu inaysan wadooyinkan ayna galin.
Dhinacan haddaad arki kartaan waxaa taagan taraafiga ama ciidamada taraafiga loo yaqaano ee xaafadda Islii ka shaqeeya. Wuxuu kala ilaalinayaa dabcan baabuurta kala duwan in aysan jidkan aysan ku bixin, maadaama halkan roundaboutkan afriirdoodka yahay. Darawallo badan baa laga yaabaa inay ku khaldalmaan oo jidkan galaan. Marka sidaa daraaddeed taraafigu waxa uu halkan u taagan yahay in uu ilaaliyo gawaaridu inaysan xaggan ayna waddadan gelin. Waddadana wax gawaari oo ka soo bixi kartaa ma jirto, taana wax gawaari oo geli kartaa ma jirto. Halkaa jid Shaksantari iyo kan General Waruinge labadaa bas ayaa ka shaqaynaya roundaboutkan xaafadda Islii oo ah roundaboutka ugu weyn ee xaafaddani Islii ku yaalla, islamarkaasina ay isugu yimaadaan afarta jid ee waaweyn ee muhiimka ah ee xaafaddani Islii soo gala. Halkii roundaboutka ayaan taagannahay. Sidaas daraaddeed jidkaas oo General Waruinge iyo jidka Shaksantari labadaa bas ayaa ka shaqaynaya halkan. Jidadka kale oo dhan way xidhan yihiin, waxaana saameyn weyn ku yeeshay isu socodka xaafadda Islii iyo ganacsiga xaafadda Islii, sidaan horey ba idinku soo sheegay, caabuqa coronavirus. Halkaa jid ayaa ka shaqaynaya. Marka waad arki kartaan mallkii ugu weynaa ee Madiina Mall waa xidhan yahay, Islii Mall oo xaggan inaga xigta way xidhan tahay, Diamond oo xagga xigta way xidhan tahay, Grand Royal sidoo kale way xidhan tahay, Kilimanjaro warkeed badaa. Sidaas daraaddeed waxaa xidhan dhammaan isu socodkii xaafadani Islii, hadday ganacsi ahaan lahayd iyo hadday gaadiid ahaan lahaydba way xidhan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Dhanka kaamarada waxaa ii joogay saaxiibkay Cumar Maxamed Faarax ama Cumar Jafjaf. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.